Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay guddi uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland iyo weliba guddiga ka hortaga abaaraha ee hoos yimaada Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kulankani uu wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed uu la qaatay guddiga ka socday ururka suxufiyiinta Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay sidii Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland iyo ururka suxufiyiinta Jubbaland ay isaga kaashan lahaayeen gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn waxa uu wasiirka ka warbixiyey dadaalada ay wado wasaaradda ee loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay dhufteen. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland, Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wariyayaasha Jubbaland iyo weliba warbaahinta Jubbaland ka howlgasha ay doorkooda ka qaadan doonaan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo xoolahaba.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay ka urur suxufiyiin ahaan kulankani uuna iskugu yeeray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiyada gurmadka iyo ka hortagga musiibooyinka ee wasaaradda. Inta badan kulankani ayaa wasiirka iyo xubnaha kale ee ururka aniga aan mas-uulka ka ahayba waxaan ku lafagurnay sidii had iyo jeer aan uga qayb qaadan lahayn dhammaanteen u gargaaridda dadka walaalaheen ee abaarta ku habsatay. Muddooyinkii ugu dambeeyanaba qaylo dhaantu ay aada usii badanaysay. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa inta yareed wasaaradda haddeertaan uu xilka hayay, shaqooyinka wanaagsaneed uu qabtay iyo siduu ugu gurmaday dadka walaalihiis ah oo abaartu ay dhibaateysay. Runtii ka urur suxufiyiin ahaan had iyo jeerba annaga waxaan garab ku siin doonaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka inaan had iyo jeerba aan tabinno xaaladaha bili-aadinimo iyo abaaraha xooggan ee ka jira guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo soo xiray kulanka ay maanta yeesheen guddiga ka socday ururka suxufiyiinta Jubbaland iyo guddiga ka hortaga musiibooyinka ee wasaaradda gargaarka, ayaa ka warbixiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee wasaaradda wax kaga qabanaysay arrimaha abaaraha iyo sida la isaga kaashan karo wax u qabashada dadka ay abaartu saameysay.
Waxaa jira abaaro ba'an oo aada u ba'an oo runtii galaaftay noloshii bini aadanka iyo xoolihii. Runtii waa marxalad aada looga naxa. Maanta dadkiyaa dhammaanaya. Markii hore waxaan ka hadli jirna oon dadkii duunyaha ka dhammaadeen, duunyaha ka dhammaadeen. Hadda waa laga soo tagay, dadkii in la baadbaadiyey taagan tahay. Dadkiibaa oon iyo macaluul ugu dhammaanaya baadiyaha iyo duurarka Jubbaland. Maantana waxaad ogtihiin marxaladda uu dalka marayo. Siyaasadda, siyaasad xun baa ka jirta Soomaaliya. Doorkii doorashuu ku jiraa, doorashana ma ahan wax doorashana u eg, doorashana aan ahaynaa ka jirta. Dadkii wax bixin jiray ee deeqbixiyaasha Soomaaliya, dalkaas markuu soo burburay waxaa stakeholders waxaa lahaa jira oo wax la baxa oo ay ka mid yihiin deeqbixiyaasha, hay'adaha caalamka iyo kuwa UN-ka. Waxaad u malaysaa inuu gaabis jiro. Gaabiskiina waxaa keenay waa si arinta dalka ka taagan waay.
Deegaanada kala duwan ee Jubbaland ayaa waxaa ka jira abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba, iyadoo loo baahan yahay in dowladda iyo shacabkaba ay gacan weyn ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.